Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka ee janalkeena Kulmiska Wararka. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii lagu sameeyey xafladii caleemasaarka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Xaaladiisu caafimaad waa sidee madaxweynaha? Sunta lasiiyey maxay ahayd? Dhagarta Kenya ee madaxweynaha ee la damacsaneyd waa soo gudbi doonaa. Muxuu ka dhigan yahay muddo kororsiga madaxweyne Qoorqoor? Shan qodob oo xasaasi ah ayaa daawan doontaan oo barnaamijkeena falanqeyntiisa kugu soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo idin haynaa dagaal ayaa dib ugu qarxay dalalka Azerbaijan iyo Armenia. 100 askari waa la dilay, kumanyaal kalena dhaawacyo culus ayaa soo gaaray. Dagaalka iyo xiisadaas ayaa mar kale dib ugu soo cusboonaatay dalalkaasi, waan idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo daawan doontaan xildhibaan Xaadoole oo markaas hanjabaad adag u diray mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ugu tunka weyn dalka. Daawaatee beeshaas waa daawan doontaan. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa ee warar kale arrimaha caalamka diblomaasiyadda ku saabsan. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, subscribe ka saaro, gambaleelkana furo, una share gareeya saaxiibadii meel kastay joogaan, idigoo commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Xaalad halis ah ayuu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii caleemasaarka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto lagu sameeyey xalay oo markaas xafladu lagu soo gabagabeeyey garoonka Kasarani. Hase yeeshee madaxweynaha wuxuu kulan mirdhala la qaatay ninkiisa dalka Kenya William Samoei Ruto. Hase yeeshee kulankaas ayaa waxaa markaasi la sheegayaa in markaas kulankii cashada ahaa ee markaas raashinkii wax loogu daray. Ilo ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaas sheegaya in madaxweynaha hadda xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso, maadaama raashinkaas wax loogu daray waxay yihiinna aan la ogeyn. Kenyaatiga ayaana doonayay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee markaas ay nafta dhaafiyaan, hase yeeshee aysan u suuragelin. Uhuru Kenyatta ayaa sidaan oo kale isku dayay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan ugu daro raashinka kadib kulan ay yeesheen, hase yeeshee wuu ku fashilmay. Dadka ka dhow madaxweynaha ayaa markaasi inoo xaqiijiyey in hadda madaxweynaha xaaladiisa markaasi aad u wanaagsan tahay, dalkana dib ugu soo laabtay maanta, isagoo la arkayay sawirada baraha bulshada madaxtooyada Villa Soomaaliya ku baasay. Xogtan macquulka ayaa kasoo xignay ilo ku dhowdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa marar badan isku daysay shirqool kana ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee markaas aadka u nacab, ayagoon u adeegsanaya habab kala duwan. Qaarkoodna waxay u soo maraan hababka markaas ah in ay usoo adeegsadaan dadka markaas siyaasiyiinta Kenyaanka ee halkaas ku nool, sida Aadan Barre Ducaale. Dhankiisa William Ruto kulmada xalay ay qaateen ayaan dulmaraynaahe. Waxa uu guud ahaan wafdiga dowladda federaalka ee kaga qaybgalay caleemasaarka madaxweyne William Ruto waxa uu adkeeyey xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeyey labada dal iyo labada shacabba. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale kulankooda diiradda ku saaray arrimo dhow, gaar ahaan iskaashiga labada dal iyo adkeynta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Kenya oo lasoo dhigay barta Twitterka ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey in hogaamiyaasha labada dal ay kulankooda kusoo qaadeen hirgelinta heshiiska isdhaafsiga qaadka iyo kalluunka, kaasoo ay hore u wada sixiyeen labada dowladooda. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen labada dhinac fududeynta isku socodka iyo ammaanka Soomaaliya, maadaama ay Kenya qaybta ka tahay howlgalka Midowga Afrika. Arrimaha kale ee kulanka ay kusoo hadal qaadeen waxaa ka mid ah xaaladda gobolka Geeska Afrika oo ay iska soo xog wareysteen labada madaxweyne oo ku guuleystay doorashooyinkii isbedeladii dhowaan ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Dhinaca kalena haddii aan aadno, saaxiibayaal, xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaa si kulul uga hadlay beelaha ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada Raagacele iyo Cadale, halkaas oo dagaalkoodana uu sababay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Beelahan ku dagaalamaya deegaanadaas gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan ayaa intooda badan waxaa la sheegaya inay isku heesaan arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed oo horey markaas sidaan oo kale isku qabqabsan jireen. Xildhibaankan ayaana beesha Abgaal uu kasoo jeedo baaq culus u diray, maadaama dadkaas dagaalama yihiin dadka wada tirsan beesha Abgaal, asiga uu yahay xildhibaanka ka tirsan beeshaas oo baarlamaanka ku matala. Dadkan ayaa markaas waxa uu sheegay in ay yihiin kuwo cawaan ah oo markaasi duqumin ah, xilligaana aan loo baahnayn inay dhexdooda dagaalamaan, qabiil aan markaasi qof qof ka xoog badan aysan jirin, taa badelkeedana loo baahan yahay in dhinacyadu wixii tabasho ay qabaan ay miiska hadalka ay ku dhameeyaan. Xildhibaanka oo wejigiisa ka muuqata care aada u kulul ayaana markaas xanaaqiisa kula dul dhacay markaa dadkan waalaha ay halka ku dagaalamaya. Baaqida soo taraya ee loo jeedinayo dadkaasi waalaha halka ku dagaalamaya ayaa markaas soo socotay isbuucii lasoo dhaafay, iyadoona ilaa imika weli wax war ah aan kasoo naasacdaan dhinacyadu oo ku aadan in ay markaas heshiis ay wada gaaraan. Qaybihii hore ee janalkeena Kulmiska Wararka ayaad daawanaysaan. Fadlan haddii aad noga sugtaa, subscribe-ka saaro, gambalelkana furo, una share garay saaxiibada meel kastay joogaan, adigoo commentiga Laagan inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin. Markaana Axmed Cabdikari Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug ayaan aadaynahay. Muddo kororsiga oo sameeyey ayaa markaasi qodobo xasaasi ah waxa ay ka dhigantahan ku eegi doonaa ilaa iyo shan qodob oo xasaasi ah. Baarlamaanka maamulkaas waxa ay markaas dhowaan ay samayseen ama ay u sameeyeen madaxweynaha shan qodob, waxa ay samayseen muddo kordhin 5 sano ah. Haddaba qodobadaas waxaa ugu muhiimsan haddii aan eegno: Koob, Puntland waxay markii hore ahayd maamul goboleed qura ee muddoxileedkiisu yahay 5 sano, laakiin waqtigan la joogo dhammaanba shanta maamul goboleed ee dalka waa isku mid xagga tirsiga muddoxileedka, iyadoo Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Jubbaland iyo Galmudug oo ugu dambeysay ay min 5 sano oo markaasi ka dhigteen waqtiga xilheyntooda hogaamiyaasha maamulka iyo baarlamaanka. Qodobka labaad ayaa ah muddo ka hor way adkee in madaxda maamulada ay ka fikiraan muddo kororsi ama muddo dheereysi iyo inay xafiiska iska sii joogaan. Waxay badi ka baqi jireen in dowladda dhexe diidmo kala hor timaado, laakiin hadda waxaa muuqata in maamulada aysan wax cabsi ah ka qabin dowladda federaalka. Waa astaan muujinaysa inay jilaacdeen nidaamka dhexe dowladda Soomaaliya, waana arrin arbaaxo culus ku ah nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka saddexaad ayaa ah Villa Soomaaliya oo aan ka hor imaan karin Qoorqoor. Galmudug waxay aaday muddo kororsi. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Fiqi labaduba waxay kasoo jeedaan Galmudug, balse kuma dhiiran karaan inay diidaan muddo kororsigan. Sababtan waa inay markaas ku dhiciyaan inay ka hor yimaadaan markii Axmed Madoobe markaas uu samaysay muddo kororsi aan sharci waafaqsaneen. Sharci ahaan Axmed Madoobe ma qaban karo Qoorqoor, sidaas darteed dowladda federaalka ee Soomaaliya uma furna waxa ay ahayn ama waxa aan kahayn inay aamusto. Qodobka afraad, falsafada muddo kororsiga heer federaal ayaa markaas aad ayadana usoo xoogeysanaysa. Waxaa jira warar sheegay in laga shaqeynayo in laaba muddoxileedka labada heer maamulba laga dhigo min 5 sano. Sida ay wax ku socdaan, madaxda labada heer waa isla ogol yihiin muddo kororsiga, waa sida markaasi falanqeeyaasha ay ku doodaan. Kan shanaadu ah kan ugu dambeeya waa dastuur jibin lagu heshiiyey in dhowr qof ay danahooda u istaagaan oo isaga darsaan xilheyntooda. Waa arrin dhaawacaysa baliiri macnaha dowladnimada Soomaaliya iyo dastuurka qaranka markaas ee dalka. Madaxweynaha wuxu uu marar badan ku celceliyey ama ku celcelin jirayba dastuurka hala dhowro, laakiin hadda wuxuu eeganayaa qodob ka mid ah kuwii uu markaasi ugu muhiimsanaa ee dastuurka dalka oo markaasi la jibinayo oo indhaha uu ka fiirsanayo, taasoo dad badan ay ku tilmaameen wixii horay madaxweynuhu u sheegi jiray ahayeen iska olo doorashada xukunkana uu kaga tuuranayay madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybihii gabagabada janalkeena Kulmiska Wararka ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Markaana wararka arrimaha caalamka ayaan eegeynaa. Dagaal culus ayaa dib ugu qarxay dalalka Azerbaijan iyo Armenia. Kumanyaal askari ayaa geeriyooday halka kuwo kalena ay dhaawacmeen. Dalalka Armenia iyo Azerbaijan ayaa sheegay in ku dhowaad 100 askari lagu dilay Talaadadii dagaalkoodii ugu cuslaa tan iyo sanadkii 2020-kii, kaas oo ka dhashay muranka gobolka Nagorno Karabakh. Mawjadihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda gobolka ay u badan yihiin Armeniyiintu ee ku yaala Azerbaijan ayaa ku dhammaaday xabad joojin jilicsan oo dhex martay Ruushka uu dhexdhexaadinayo Ruushka. Laakiin wasaaradda difaaca ee Azerbaijan ayaa sheegtay in Talaadadii in 50 askari oo Azerbaijaniyiin ah lagu diray sababo la xiriira daandaasi ballaaran oo Armenia kaga yimid, halka Armeniana ay hore u sheegtay dhimashada 49 ka mid ah askarteeda. Azerbaijan ayaa ku eedeysay Armenia inay jebisay xabad joojintii kadib habeen isku dhacyo ay socdeen, kaas oo soo cusboonaysiiyey cabsida laga qabo dagaal kale oo dhan walba ah oo u dhexeeya labada dal ee isku cadowga taariikhiga ah. Ruushka ayaa sheegay inay heshiis xabad joojin ah markaas ay dhex dhigeen dhinacyadii dagaalamay, taas oo keentay in muddo saacado ah ay xaaladdu degto, balse Azerbaijaniyiintu ayaa markii dambe ku eedeeyey ciidamada Armenia inay si weyn markaasi u jibeen heshiiska Ruushka uu markaasi garwadaanka ka ahaa. Arrimaha ugu muhiimsan ee isku hayaan waxa ay tahay arrimaha ku saabsan xadka Nagorno Karabakh oo markaas aad moodo in si weyn ay ugu dagaalamayaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Talaadadii la soo xiriiray dhigiisa Azerbaijan Ilham Aliyev si uu u muujiyo walaaca weyn, wuxuuna ku booriyey in loo soo noqdo ixtiraamka xabajoojinta. Qoomiyadda Armenia goon ugoosadka ah ee Nagorno Karabakh ayaa ka go'day Azerbaijan markii Midowgii Sofiyeet uu burburay 1991-dii. Iskoormaadkii xigay ayaa galaaftay nolosha 300,000 oo qof. Guud ahaan ah wararkii caalamka aad kala socoteen janalkeena Kulmiska Wararka, arrimaha Soomaaliyana waa naga intaa. Haddii aad nagu cusubtaa, subscribe-ka saara, gambareel kala furo, una share garay saaxiibada meel kastay joogaan. Aad baad u mahadsantihiin.